Bal wixii baarlamaanka u doorateen mee? Bal wixii guurtida ahaa meeye? Bal wixii cuqaasha ahaa meeye? Bal wixii guddida ahaa laye? Annaga unbaa afka Habar Jeclo ku hadli karayno. Bal meeye? Miyaanay munaafiqiin Ilahay ka gontay dhiiggiinna ku kala baayic mushtaraynaya ahayn? Ma jirto. Ceelofeyn baa la fadhiyaa. Waxaanina waa system laydinku baabi'inayo, la doonayo in reer bari uu ololo, reer galbeedna birikinaaso. Waa intaa un, waa intaa. Been idiin sheegi maayo, been idiin sheegi maayo. Dhulbahante, Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, intuu dul qaadanayay wuu dul qaatay. Nacnac dambe uu ka dul qaadanayaa ma jiro. Habar Jeclo waa lala hadla, cid kale lalama hadal. Waryaadhahe, reerkaa aanu isugu soo dhownahayo, waryaadhahe, war annagu nabad baanu idin haynaa, degaankaygii baanu joognaa, degaankiina maamusha. Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Bal tuugtii Maxamuud Xaashiyow, kuwii aad la wareegaysay meeye? Meeye dee? Miyaan 130 ahayn? 130 miyaanay ahayn? 130 miyaanay qaadan oo aanay nasabadiinnii iyo ashahaadiinniiba aadan iibin, adiguna aadan dilaal ka ahayn halkaa aynaan sogay? Tuug Ilaahay ka go'day oo midhan oo is urursaday baa tii. Waryaadhe dhallinyarada, waryaadhe dhallinyarada, war toosa. War aabbe ma lihidin, war hooyana ma lihidin, adeerre ma lihidin, in adeerre ma lihidin. War hooy, kuwii ah idin dhalay ba idin iibinaye, kasoo kuwii yaraa loo soo xiirayay, iyagana waa shuf wey, waa shuf, shuf iyo marurug weeyaan. Ogaada yaa. Marka anigu waxaan idin leeyahay, waanu idiin digni oo idiin digni oo idiin digni oo idiin digni. Yaa, waanu idiin digni oo idiin digni oo idiin digaynaa. Idinka idin taalla, annagase halkan waxaanuu soo gallay uun inaanu xaqa idiin sheegno, ama Ilaahay ha idinka waafajiyo ama deedeyda oo sidaa uun ku dambeeya. Wax huwan la yidhaahdaa ma jirto. Niman baa degaankooda difaacanaya oo aa weerar ku tihin, annagaa runta idiin sheegayni. Bal Suldaan Xasanow, munaafaqad waxaan ahayn miyaad sitaa? Munaafaqad waxaan ahayn, Suldaan Xasanow, miyaad Qorolugud la timi? Suldaan Xasanow, munaafaqad baad la timi, soo maaha? Iyo intaad lacag laguu soo dhiibay la yidhi ari maalin ay cunaan u gee, iyo in yaroo gaasa oo beena, wax raga wadda miyaad aragtaa oo aad keento Habara wala oo Qorolugud iyo eryadaa ku dhimanaya? Waa maya. Yaa ku dhimanaya? Dee kuwii, maxaa la yidhahdaa, Maxamed Abakore beenta ahaa ee soo urursanayay, kuwaasunbaa ku dhimanaya halkaan. Halkanna Muuse iyo baa ku dhimanaya Cumar Simbal. Cid kale oo meeshaa wax ku noqonaysaa ma jirto, waayo reerka la wataa waa annaga wey ee balaayadu u tumaysa durbaanka bom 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 bom. Xaggaad ku socotaa? Dhulbahante, Dhulbahante, huwan baryo culus. War baryo culus waa iyo waa baryo culus, ma waxbay kaa haysataa? War huwan ma waxbay kaa haysataa? Soo cayn baxaysa ma tiid, cayn baxaysa soo ma tiid. Yaa markaa waxaan leeyahay saaka, saaka waxaan leeyahay, bal aan abtigayna soo geliy. War nabadda, war nabadda, war nabadda. Malaa nabad, nabaddiiba waxaad u fahantay Habar Jeclay nabaddaba dacar qareedh. Malaa nabadduba waa qareedh, nabadduba malaa waa qaraadhde. Ya bal intaa ilaa iyo maalintii Gooja Cadde, ilaa iyo maalintii Gooja Cadde ayaan idinla hadlayn, waan halkaa idinkala hadlayn. War waxba idinkama maqan. Waar yaalehe, war si maxaabiistana laysu dhaafsado oo nabad ay ku dhawaaqeen, aan nabadda reerka la qaadan, waa diideen. Dee colaadii baad saxeexdeene, Dhulbahantana saxeexi waa waxa kala heshaa.
Anigu saasun warqaddii qalinka iskoole imikana waan qorayaa intii Habar Jecla ka dhimatay, inta laga qabtay, jilbiyaday kale yihiin, sidii un baan u qoraya. Dhaydkii ya dhaydka ya bisho 8da Nofembar 8deedii ogaada, saasun bay u qoraanaysaa. Waanaanu idin hor dhigaynaa un hadhow markaa miirku idinku soo dego ee aanu aad doonaysaa inaad nala hadashaan un baanu idin hor dhigaynaa. Wartaasi maxay ahayd? Ilaa waxaan makhraati lahayn way raajacsan yihiin. Aaladdanaa makhraatiya kuwiina soo caayay baanu soo dhigaynaa. Bal hadda eega, saasumaan isu soo dhignaa. Kuwiina caayay yaanu idin soo dhigaynaa, kuwii loo taag waayey baanu soo dhigaynaa. Ogaada, waanu idinla hadal oo idinla hadal oo idinla hadal. Ya marka waxa weeye waynu aragnaa. Halow.
Abtiyo, saaki jaanis baan kuu helay. Hal su-aalaa ku weydiin laha, abtiyo, raaliday noqo.
Haye.
Su-aal yar baan ku weydiin laha, abtiyo.
Waaye.
Waxay tahay, habeen dhawato weekendigaan meel oo dhalinyaro iskugu timaadaan maarka moota yar kaloo saaxiib ahaan ahayd moogta.
Haye.
Marka rag reer Somaliland aan fadhiyey.
Waaye.
Welibana ilaa afar nin oo reer galbeedkaasa iyo laba nin oo Habar Jeclaa bay ahaayeen.
Waaye.
Rag asxaab aan ahayd.
Waaye.
Marka waa la kabtan arrinkaa. Marka waxaan tiri goorta meesha ragga arkay, bal habeen waxaa weydiisaa suldaanka, weydii baa Nacam, waa la iska doonay, waa la iska kabtamayo.
Haye.
Raggii kale waxay dhaheen halkaa su-aasha dooda wax u badeen. Waxay ku leeyihiin Somaliland Habar Jeclo intay nooshahay u baqan inay ku leeyihiin.
Dee waa la
Habar Jeclana waxaa laga dhaadhicinayay inay Somaliland ayaga ku dhisan tahay.
Waay.
Marka su-aashu waxay tahay, Habar Jeclo Somaliland maxay gaar ugu qabtaa oo qabiilooyin kale ay u leeyihiin Habar Jeclo jeclada Somaliland iyana gaar ku tahay? Maxay tahay su-aasha garan waay.
Haddaba anaa ku warramaya.
Haye.
Waa been weeye, waa wax waa shaqaysiga lagu shaqaysanayo wey. Wax allaale waxay ku qabtaa ma jirto. Hadday dhegayso, Habar Jeclo Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer bay tagtaa, soo maaha?
Sax.
Reer baa saaran, hay'adama geli karaan. Waxaa loo samaystay Habar Jeclo xeer 12 oo ah ciqaabta gobollada bari. Habar Jeclo gaaja isu daldashay, airport u shaqaynayaa ma jiro. Xoolaheedii noolaa waxaa lagu cunaa Berbere oo Ciise Muuse canshuurta. Bal waxa ay ku qabto maanta yidhahdaan ku qabaa, walaahi oo bilaahi oo tollaahi ka ugu dulmanay waa Habar Jeclo wey.
Wallaahi bilaahi, markaan doodeyno oo nimankaan Somaliland ka hadlayno, 90% waxay nagu hadlayeen anagu haddaan reer Somaliland, jeclada Somaliland waa Habar Jeclo.
Waa been wey, waa waxa lagu baabi'inayo.
Jeclana waxay kuleeyihiin anagu Somaliland dhinac waaba dhacadiiba. Anu marka waxaa dhisay war waxa kasbo ma falsafada Habar Jeclo lagu akriyeyba Mise wax gaaray ku qabtaa?
Waa haa. May, waa abtiyow, waa wax Hargeysa lagaga. Iminka haddaynu Hargeysa labadeennoo wada soconnaa tagno, adigaa lagu soo dhaweynaya. War waa kuwan kuwii masiibada ahaa baa lana odhanaya annaga. Bal hadda eeg. Aniga se waxaa lay haystaa inaan degaankayga iyo deriskayga gubo, hadday tahay Habar Yoonis iyo hadday tahay Dhulbahante, unbaa lay dira inaan baabi'iyo iyo halkaan wada degno labadaa reer. Wax kale oo Habar Jeclo ka shaqaysa, wax kale oo Habar Jeclo ka shaqaysa wallaahi ma jirto. Xumaha Dhulbahante
Waa mashruuc colaadeed.
Exactly, waa mashruuc waxa weeyaan colaad Dhulbahante iyo colaad Habar Yoonis unbaa nagu jirta annaga. Wax kale oo nagu jira iyo leen aanu naqaanaa ma jiro. Inaanu xiniyaha idin qabanno, inaanu xiniyaha Habar Yoonis qabanno, inaanu nalagu shaqaysto. Bal wataasi Habar Jeclo intay halkaa istaagto ha tiraahdo waxa iyo waxaa weeyaan oo degaankayga waxaa kama ogole, ma jirto. Waa lagu maamulaya. Bal imika salaadiintoodii maadag, Sultaan Xasan baa wareegaya Qorlugud iyo Caynabe oo munaafaqad wadeen.
Abtiyo, habeen waxaan kula hadlay mataqaanaa gobolka Togdheer. Burc waa gobol weyn oo sideedii Soomaaliya ku jiray xilliga hore, xataa 18-ka ahayd. Waxaan maxaa eeda boru diiday maxsarku weyn oo xoolaha Burc ahaan jiray wixii meeye.
Dee wixii Berbera lagaga shaqaystaa.
Hataa diyaarad ma soo fadhiisto.
Ma wallahi ka toobelle.
Soo fadhiistaa Soomaaliya.
Buuhoodle oo Burco xukuntana diyaaradaha u laba dhiga.
Waa gobolka keliya oo Soomaaliya isaga Ceergaab aa diyaarad soo fadhiisan.
Waa kaa, ka war.
Iyo Boorama bes.
Waa kaa, waa wax naloogu talagalay wey.
Hataa Caabudo oo soo fadhiistaa.
Soo ma ogidi?
Caraaday soo fadhiistaa. Wallahi beesha waa dadka maskaxda la maskaxda laga haystaa, dadka maskaxda laga haystaa.
Ya. Marka abti, eeg, waxa ay ku shaqaynayaan waa nacayb Dhulbahanta ah, nacayb Habar Yoonis. Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay inaanay wax kale ku shaqaynayn. Guriga dan ay leeyihiin oo nin Habar Jeclay garanaya wallahi inaanay ku jirin. Anigaygaa dantooda u sheegaya igu necab yihiin adduunka.
Hadda absiyow, ninka Hawar Awal oo suldaanka Hawar Awal